Maanta yaa lahayaahe, yaa nin weyn, nin kasii weyn, nin soo halgamay, nin lixyameedii ilaa iyo maanta 25-ka soo halgamay. Waa wow, yaa aabihii fanka Soomaaliyeed, Salaad Maxamed Shardi Caamir Maxamed Cawaale, nin weyn. Ay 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 ay, yaa Salaad Dirbi ku magac dheer, ninka maqli jirow. Maanta waa kaa 2025-ka 1 iyo Luuriya ayaa isla qaadayaade intaan dhulka ka sarreyno. Yaa sii daa bal heesta u qaaday maanta.
Inta uu dhinaceenu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici ma dhinaceenu dhulka uu ka sarreeyo.
Salaad Dirbi, yaa nin weyn, maasha Allah, maasha Allah. Yaa aabba, aabba, guulaysa ku leeyahay, guulayso. Yaa ninkaas waa nin soo halgamay, maasha Allah. Dadkaas xilligaas anaka aan wax garanaynay miimiraa ka dhegeysan jirnay dadkaas. Yaa inuu nool yahay, inuu dhintay ma kala weyn daacad. Yaa isiriw maanta markaa arkay, yaa xilliga dabaaldega 1 Luuriya mowqafriga ka soo baxay walaa ileen dadka oo waaweynka oo waayo aragga oo xilliga hore ka imaadeen, yaa xilliyada xurriyadda bisay soo wada baxaya. Balday dadkan hadda meesha ayaa joogo Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan kaleentooda oo bidaarta oo cirada badan leh, professorkaas kala day asigana. Yaa ileen dadka waxayba soo wada baxaan miya xilliga 1-da Luuliya oo dabaaldega bis. Yaa alla ragaa ishelay. Ninkan goormuu hees qaadaya? 68-dii heestaan u qaaday, ila daawo asigii Magool. Yaa
Kaalay deeqa kaalay adan kugu dan.
Heestaas oo xilligaas u qaraxday, kaala dalmarow dalima, yaa wixii ku diray ii sheeg, anaa kaadasha kumalo Magool. Maasha Allah, alla kuu naxariis, alla kuu naxariis. War dad waaweyn oo soo halgam waay wallahi ninkan, maasha Allah. War meel dheer gaarsiiya fiideogan, madaxa u bixiya asxaabaya saas.